Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Maanta oy bishu tahay 17 bishii shanaad 2020, waxaa runtii shir iskugu yimid guddiga sare ee wasaaradda waxbarashada uu hogaaminayo wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo la taliyayaasha, la taliyaha xafiiska imtixaanaadka iyo la taliyaha manaahijta iyo agaasimiye waaxeedyadii wasaaradda. Waxaa la isla gartay, maadaama muddo dheer ay ardayda iyo waalidkuba naga warsugayeen, waxaa kolkii la faguray ee la rogrogay, waxaa la isla gartay in 27-ka bisha Juun oo ku beegan maalin Sabti ah. Sidaad horena uga warhaysaa, wuxuu ku beegnaa imtixaanku 6da Juun, oo ah sanad walba in 6da Juun, wiigga ugu horeeya bisha Juun, la qaaday ahayd jadwalkii hore wasaaradda waxbarashadu. Kaasi halkaasuu inoo yaalaayo, waa wixii bermanta Sabtida ugu horeysa sanad walba bisha Juun ayaa la qaadaya. Haddaba duruufta uu keenay COVID-19 darteed ayaa jadwalkii wax iska yar bedelay. Waxaa markaa loo riixay, markii dhinac walba wax laga eegay, 27-ka bisha Juun, hadduu Ilaahay idmo, in la qaado imtixaankii iyo qiimeyntiiba, oo ardayda aan ugu bishaareynayno inay ku tala galaan. Awgeed arday walba iyo waalid walba waxaa laga rabaa inay ku tala galaan arrintaa iyada ah. Arday walibana awna waxba iska hagran. Dabadeeto wixii kale ee farsamo ah ama hadday de wax isbedelaan, waxa wasaaraddaa soo sheegi doonta iyo guddiga heer qaran. Laakiin iminka ku talagalkii wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku waa 27-ka Juun, oo qolo waliba u diyaar garoobaysa, hadday tahay kuwii naqliga ahaa iyo hadday tahay kuwii shahaadiga ahaaba, 27-ka Juun oo ku beegan maalin Sabti ah. Waxaan runtii aad iyo aad ka xafiis guddoomiye xafiis imtixaan ahaan aad ugu mahadnaqayaa kow la taliyaha xafiiska imtixaanaadka Xuseen Cabdi Cali, oo si gaara isagu nooga sokeeya madaxda kale ee wasaaradda, oo aad hawsha runtii noogula jira, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo isagu guud ahaanba maca magacaabista dee la taliyahan uga hambali uga mahadnaqayno, runtii noo soo magacaabay xubin firfircoon, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oon cagta marna naga qaadin runtii, oo howlaha imtixaanaadka muddadaaba ay saddexdaa mas-uul ee wasaaradda waxbarashada ugu sarreeya runtii si hagar la'aana ay mar walba wada tashi iyo aanu uga lahayn wada shaqayn. Waxaa kaloo aad uga mahadnaqaya qolada miidiyaha wasaaradda, waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya hablaha wasaaradda waxbarashada.